Daahir baa fuusada soo riixay baa la leeyahay. Daahir 3 sano ka hor habartan TV fadhido, cunugaasay baafinaysay, Facebook bay fadhido, qoraaley ku qoraysay. Ninkan waa dhuumanayay. Xilliyaa xasuusta qolkiisa cidlaba nin qolkiisa laiskugu tegi jiray, arrimaha Majeerteen looga wada hadli jiray. Ma xasuutaa SSDF? TikTok maada joogin, laakiin hanadna waa joogay, aarkuna waa joogay, bashkana waa joogay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, xilligaas aniga inta laysoo wacay baa la yidhi nin comment ku dhiiglaa baa yidhi, "War ninkan birta caloosho qolkiisa aad joogtaan Majeerteen inuu yahay in kale ma hubtaa?" Saan kuri de ma uma de waa nin Majeerteena. Ninkan hadduu Majeerteen yahay, gabadhaasina waa Majeerteena, ha la soo kaxeeyo. Haddii kale ninkaana Raxan weyn oo yantaare reerkiisa ha loo celiyo.
Subaxii ugu dambeeyey ayaan maanta ku tukanay masaajidka Kalluunka. Waa ujeediin dadkii oo dhan, Injineer Abshir iyo Cali Xaashi, waa la buuxaa dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayahayga mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkii Maslax Cabdi, YouTube-ka daawanaysaana oo Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta subax wanaagsan. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadli doonaa AJ Family oo ugu dambeyn reerkii asaga uu sheeganayay ay go-aan cad ku gaareen inuu u laabto reerkii uu ka dhashay. Haddii lagu soo koriyey iyo haddii aan lagu soo korinba, iyo haddaad reerkaaga ka ordo iyo haddaadan ka ordinba, mar walba lama huraan waa cooska jilaaleed. Reerkaas oo hadlaaya dhahayana, "AJow, bax u laabo reerkii ku dhalay, annaga intaan kadib kuma dadabooli karno. AJ kuma dadabooli karna intaan kadib, u laabo reerkaagii." Yarjicu ilaa aslihi, asalkaagii waa lama huraan. Waxaa lasoo sheegayaa masaajid ku yaala xaafadda Kalluunka in la yiri waa la baabi'inayaa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay go-aansatay in ay burburiso xaafadda Kalluunka, xaafad la yidhaahdo oo dhismooyin badan ka dhisan yihiin, masaajid Rabbi subxaana wa tacaala lagu caabudo, in culimmadii ku tukanaysay iyo dadkii ku xirnaa masaajidkaas ay yidhaahdaan, "Saakay waa subaxii ugu dambeysay masaajidkan quruxda badanaa ujeedaan oo aan ku tukan doonno, sababtoo ah 3 saacadood kadib waa la duminayaa." Intaasoo dhan muuqaalkan gudihiisa ayaad ku daawan doontaa. Balse hadday tahay booqashada kugu horeysa ood soo booqatay channelka, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto, videoga like saarto, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada si ay noogu soo biiraan saaxiibo qiimo badan sida adiga oo kale. Please, videogan like saara. Soo dhawaada. Sidaad hordhaca barnaamijkaba aan idinkugu sheegay, maanta muuqaalkeenna labadaas qayb aan uga hadli doonaa: masaajidkaas la dumin rabo oo aan rabno inaan badbaadino, iyo Xasan Farey AJ Family oo reerkii uu sheegtay dhaheen, "Annaga intaan kadib kuma difaaci karno, waxaan kaa codsanaynaa inaad buuqaaga nagala dul tagto, adigana caasi baa tahay, waaridkaa u laabo." Warku waa saas, hadalka waa sidaas, waxba yaan la dadaboolin. War cad oo ka soo baxay familkii uu sheegtay Xasan Farey ee beesha Majeerteen. Muuqaalka la daawo.
Inadeero fiiri gabadhaas, Ilaahay baan idinku dhaarshay, gar waa loo islaam. Waryaynaan dulmi qaadan, waryaynaan habartaa maskiinta oo ooyeysa yaynaan dembi ka shaqaysan. Ilma adeerayaalo, habar gabadhaas uu abtiga laxmiga u yahay iyo ninkaa muuqaalkiisa, ilma adeerayaalo, isku fiiriya. Iska daaya dulmiga iyo waxa weeye tacadiga aynu qaadanayno. Wiilkaasi waa wiil yantaar ah, waa wiil raxan weyn ah.
Waraa waa small AJ. Gabadhu waaba small AJ.
Ilma adeerayaalo, inadeero ii kaadi, ma aha sawir laisku keenay. 2 sano ka hor Daahir baa fuusada soo riixay baa la leeyahay. Daahir 3 sano ka hor habartan TV fadhido, cunugaasay baafinaysay, Facebook bay fadhido, qoraaley ku qoraysay. Ninkan waa dhuumanayay. Xilliyaa xasuusta qolkiisa cidlaba nin qolkiisa laiskugu tegi jiray, arrimaha Majeerteen looga wada hadli jiray. Ma xasuutaa SSDF? TikTok maada joogin, laakiin hanadna waa joogay, aarkuna waa joogay, bashkana waa joogay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, xilligaas aniga inta laysoo wacay baa la yidhi nin comment ku dhiiglaa baa yidhi, "War ninkan birta caloosho qolkiisa aad joogtaan Majeerteen inuu yahay in kale ma hubtaa?" Saan kuri de ma uma de waa nin Majeerteena. Suu yidhi, "Wallaahi buusan Majeerteen ahayn." Qof comment ku dhiiglaa wuxuu yimaaday public inta la imaado inaan dhowr ninkan Majeerteen maaha dee ima cuntamay. Wax qolka lagu hayana ma ahayn, dood furnaydna ma ahayn. Arrintii hore baan uga socday. Ninkan hadduu Majeerteen yahay, gabadhaasina waa Majeerteena, ha la soo kaxeeyo. Haddii kale ninkaana Raxan weyn oo yantaare reerkiisa ha loo celiyo. Maamadaasna yaan laga inkaar galabsan. Ilma adeeryaalo, maamadaas maskiinta oo ooyeysa intaan qabiil iyo reer iyo raas isku haysano yaan laga inkaar galabsan. Ninkaan reerkiisii ha loo celiyo.
Bye bye ha loo sameeyo. Laba akoon oo 2 milyan marayuu nagu soo gaaray. Views waa nagu helay. Majeerteenku waa jeenayska ummadda Soomaaliyeed. Shacab waa leeyihiin, taageerayaal waa ku helaysaa, magacooda iyo masabkooda waa ku laandheerayn kartaa. Ninkan reerkiisii ha loo celiyo. Reer Cabdilla niman Majeerteen oo laandheerayaala wey. Cid haysata ma jirto, cid qabiil ahaan ugu doodaysana ma jirto. Ninkaanaa la haystaa. War ninkaan ama waa ina hebel oo asagu intu qolkaa soo qabsado, waa nin Majeerteene, muxuu uga dhuumanaya abtirskiis? Maanoo wiil Majeerteene abtirskiga ka dhuuman karaa? Inta halkaa yimaado ha yidhaahdo ina hebel baana. Hadduusan dhihi karin soo maaha. War Bardacadna ka qaadan mayo, aarka Puntlandna ka qaadan mayo, nin kaloo Majeerteenana ka qaadan mayo. Ninkaa reerkiisa ha loo celiyo, habartaa masaakiintaana qalbiga ha loo dhayo, isaguna ha la hadlo. Weliyo ajar baynu ka shaqaysanaynaa, wallahi jannadaynu ku galaynaa. War hadalka halkaasaa dhigay Islaam.
Horta aniga hooyada oo mayga ku hadlaysana waa dhagaysanayo ow keensado, waa hooyadee dhehaysa. Hooyo kalsooni isku qabta ma ahayn. Waa markasta hooyow kaabayo warka ku celcelinayay saysan xadka uga bixin. Markii labaadna inta qoraal u qoro yiri xoogaa caytano iskululay, inaad hooyo tahay iskululay. Markay dhehayda duqda maayadaa ka yar ninka la isku haystaa 45 jira, maayadaa ka yar maamada kale. Marka xoogaa iskululay uu yiri iskululay. Markay geedkaad gaarta mira ka gura dhehaysa, maxaa u dhehay? Abbaaya anaa dhalay, haddaad qanceena anigu waa ishubaaya, dhiig isaga qaad saad adigu u samirto. Wax kale ma awoodo. Haddii aniga wiilashayda la igu qabsado inaan dhalaan ogaa, abbaaya waan dhalay, adna dhiig isaga qaad saad u samirto hadduu kuula ekaaday. Maxaaba horta kiisaska waalkeena. Marka maamada maamo kalsooni isku qabta ma ahayn. Isaguna waa uu celcelinayo, isba waa soo boodayay, dad soo heshiiyey u ekaayeenoo hooya idheh dhahay. Ninka la yidhaha Xasan Farayna waaridkiis kama dhulumina, wuu diidan yahay, isagaa ka dhuumanayoo nacay waaridkiis.
Absolutely, absolutely, ubaxay. Ninkaan hooyadiisuna sahe, maamadana wuu ogyahay.
Maamadan hadday dhashay, fiiri maamada Sharmaarka, ani waa aqaanaa. Maamada hadday dhasho, ma asaga Abshir fac maxaa la dhihi lahaa? Abshir facye maa la dhihi lahaa?
AJ Family iyo kiiskiisa haddaan halkaas uga soo laabano, dhinaca kale, sidaad hordhaca barnaamijkaba aan idinkugu sheegay, saakay waxaa laga soo warinayaa magaalada Muqdisho, khaasatan xaafadda Kalluunka, in masaajid ku yaala la burburin doono. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku baaqday xaafadda Kalluunka iyo nawaaxigeeda dadka degan oo dhan iyo guryaha iyo masaajidyada iyo waxa laga dhisay oo dhan dhulka lagu dari doono, oo dhulkaas ay u baahan tahay dowladda Soomaaliya. Xaqiiqatan masaajid la yidhaahda masaajidka Isbahaysiga xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa dowladda Sacuudiga nagu deeqday oo intaasoo milyan oo dollar lagu bixiyey. Muddo kadib markii masaajidka la dhisay ayaa waxaa la ogaaday in batrool uu ku jiro dhulka masaajidka laga dhisay, oo dowladda Sacuudiga aysan masaajid ahaan ugu talagelin ee ugu talagashay in batroolkaas Soomaalida looga indhasaabo, hawana aysan naga gelin, maadaama laga dhisay beyt Ilaahay. Batrool haddii Soomaaliya oo dhan barwaaqo ka dhigi karo ayaa masaajidkaas dartiisa loo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayadoo dhul raadinaysa, dhul yar Ilaahay arlada intaas la-eg uuna siiyey aysan u muuqanin, ayay waxay go'aansatay inay masaajid dad Soomaaliyeed oo mutadawiciina ay isku dardareen lacag inay burburiso. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa wax aada looga xumaado. Maanta waxaan maraynaa beyt Ilaahay inay dowladda Soomaaliya sabab u noqon doonto in la burburiyo. Subaxii saakay ee salaada subax markii masaajidka laga soo baxay arrinkaana dhacay. Bal ila daawada.
Salaa subaxii ugu dambeeyey ayaan maanta ku tukanay masaajidka Kalluunka. Waa ujeediin dadkii oo dhan, Injineer Abshir iyo Cali Xaashi, waa la buuxaa dhammaan. Waxaa leeyahay 30 sano oo ku tukanay masaajidkan. Waxa waaye Ilaahay jamaaco kale ha siiyo, annaga waa nooga dhammaatay.
Xaqiiqatan arrinkan dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay ka baaqsato, sababtoo ah sabab ha u noqonina in musiibo rabbaani ah ay Soomaaliya ku dhacdo. Beydka Ilaahay ha la badbaadiyo, ha la daayo, sababtoo ah dhulka aan aragteen oo dhan ee adduunka oo dhan, cirka iyo dhulka iyo nafta iyo maalka Allihii abuurtay beydkiisa in maanta aan burburino, waxaa naga soo gaari doontaa cuquba rabbaani ah. Muuqaalkayga subaxnimona intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tagi doonno waa walaalkay Maslax Cabdiweli. Soomaali waa mide, ha noolaato.